Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeelatay daneeyayaasha ka qayb qaata shaqooyinka arrimaha bulshada ee Somaliland, kuwaasoo halkaasi shahaadooyin kala duwan ay ku guddoonsiisay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida daneeyayaasha ka soo qayb galay shirkani.
Aad u danayna culayska u saarno sidii loo gaari lahaa in la gaaro wixii gurmada ee degdega la soo wajaha wasaaradda, qoyska ha ku yimaadaan ama danyarta ha ku yimaadaan ama maxay leedahay haweenka iyo dhallaanka waxay la gudbo. Waxaanu halkan aanu anagu ka markhaati kacaynaa intaan wasaaradda la shaqeynay, haddaanu UN nahay, in si sharaf leh oo wanaagsan ay wasaaraddu noola shaqeyso. Maxay haday wada shaqeynta naga xidhiidha naga dhexaysana ay tahay mid xidhiidh dheer leh, taas oo aanu ku fulinayno qorshayaasha qaranka ee kala jira, annaga oo ay mar kasta ay noo fududaato hawsha aanu la wadno.
Runtii dalladani waxaanu ku haynaa in ka badan 30,000 oo agoon oo gobollada dalka oo dhan ah. 30-kaa kun ee agoon waxaan ognahay xarumaha, tusaaladan soo qaado xarunta agoomaha Kuwait, waxaa ku xaraysan agoon 1000 kugu dhow, waana boarding. Xarumo kale oo saa u xaraysan oon ku haynaa way jiraan. Waxa iyaguna garab socotaa intaa in leeg oo ah agoon aanu siino bishii waxbarashada ka kabna hay'adaha iyagani. Runtii waxaan odhan lahaa waxqabadka ummaddu waa la isku eegayaa. Tan darbi jiifka oon iyaga laftooda qayb ka ognahay wax badan, xaaladoodana guntana ugu jirno annagu, sida social media loo geliyena aanay ahayn oo xaqiiqata ay tahay goobaha ay dhibaatadu inagaga socoto. Haddaynaan gaadhin amba qofka nin dee 15 jir gaadha maanta annagu agoon waad ogtiin halka kaga baxayo oo hay'adaha islaamka ilaa 18 jir baan gaadhsiinaa.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Iyo aad baad ugu mahadsantihiin hay'adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaanaynu halkan is leenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaynu ka jeednaa platform strategic ah oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka inaynu ku wada shaqayno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan.
Madashan waxaan u hindisnay, aan u aasaasay, idinku yeedhay, idiin marti qaaday inaan idinka mahad celiyo muddadii sanadka ahayd ee aynu wada shaqaynaynay, sidii wacnayd, wanaagsanayd, kalbaxsanayd, wadaniyadda lahayd, daacadnimada ahayd ee dhammaan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan aynu ugu adeegaynay. Sidaa aawadeed ayaan idinku soo casumay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad iga aqbasheen dalabkayga oo aad madasha iigu timaadeen. Waxaan runtii aan idinka raaligelinayaa in aanan koobi doonin oo dhammaystiri doonin dhammaan intii ila soo wada shaqaysay wixii ay iga mudnaayeen.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.